بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa. Waxaana soo gaarnay fasalka ugu dambeeya ee afarta fasal oo kitaabka. Wuxuu ku saabsan yahay shubahaadka ay soo arooriyaan qolooyinkii aan soo marnay ahlu sunnaha ku khilaafsanaa ee sifaadka, ee mushabbihada iyo mucadilada ah, gaar ahaana qolada mucadilada ah oo markaasi ku khilaafay ahlu sunnaha adilada tafsiirkooda iyo ta'wiilkooda, oo marka ayagu yidhaahdeen ta'wiilka adilada waa waajib, sababtoo ah waxay ku tusinayaan macno qaldan ee daahirka adilada, waa inaan daahir ka cararnaa oo ta'wiilinaa. Ta'wiilkaas marka ay ta'wiiliyeen ayay xujooyin u raadiyeen, waxay yidhaahdeen waxaan hayn xujooyin ku tusinaya in adilada la ta'wiili karo amay waajib tahay in la ta'wiiliyo, iyo salafkii oo jidkaas qadeen. Marka baabkani waxa weeyaan shubahaat iyo aljawaabu calayha. Cafwan, waxaan rajeynayaa fasal kale ka dambeeya oo khaatimo ah. Shubahaadkaasi sheekhu waa daba mariyey, sababtoo asalka waxa ah iyo ujeedka hore caqiidada ahlu sunno. Markii caqiidada ahlu sunno qofku uu barto oo waxay aaminsan yihiin adila uu ku barto, kadib ayuu u bamkaraa shubahaadka lagu soo arooriyo inuu jawaabo. Saddexdii fasaloo hore marka wuxuu sheekh ku soo cadeeyey caqiidada ahlu sunna ee asmaada iyo sifaadka iyo adilada kusoo aroortay qaabka loola dhaqmayo. Markaas kadib uu shubhooyinka usoo gudbay. Shubhooyinku marka waxay ka dhexeeyaan qoladaas soo aroorinayda oo mucadilada ah qaybahooda kala duwan, jahmiyo iyo muctasila iyo ashaaciro iyo maturidiya, iyo dhinaca kale oo ahlu sunna ay kasoo jeedaan. Lala yaabi maayo qofku in khilaaf uu dhaco. Haddaan muqadimo ahaan uga hormarino, inuu khilaaf dhaco laga hor yaabi maayo, macnaha lala yaabi maayo, wax cajiiba ma ahan in dadku iskhilaafaan, sababtoo ah Allah subxaanahu watacaala aa ahaysiiyey qur-aankana ku sheegay inay dhacaydo in la iskhilaafo, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbak walidalika khalaqahum. Na Ilaahay wuxuu u abuurayba in la iskhilaafo oo maaragtay sababta in la iskhilaafaa la isu abuuray ma ahan, laakiin markii la is abuuray ayaa la keenay in la iskhilaafo. Sababtuna waxay tahay imtixaan inay noqoto, in la isku imtixaano oo markaas ay caddaato qofkii xaqa qaadanayo iyo qofkii aan qaadanaynin, in la isku imtixaano loogu talagalay. Ilaahay wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay doono hal ummadu idinka dhigi lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad maaragt uu arko qofkiina xaqa u degdeg badan oo xaqa doonaya markii la iskhilaafo, midkii hawadiisa xaqa ka hormarinayo oo xaqa qaadanayo, midkii dadka la waaweyn inta xagga iska dhiga xaqa qaadanayo la fiirinayo. Marka waa soo jireen in la iskhilaafo. Waxaa kaloo soo jireen ah in baatilka ay xaqu isku garab ordaan oo markaasi xaqu uu burburiyo baatilka. Weligood ahlulbaatilka waxay ku doodi jireen baatilka. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqawli quruura. Nabi waliba nabiyada ka mid ah oo lasoo diray waxaa loo yeelay cadow, cadowgaasoo ka ahaaday shayaadiinka insiga ah iyo kuwa jinniga ah. Ayagaas waxay isku waxyoodaan qoraahda mideeda quruxda badan ayay isku waxyoodaan, ayagoo dadka ku kadsiinaya. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowl, qoraah la qurxiyey, shubhooyin aad loo qurxiyey, aftahannimo laga cabiray, xujooyin badan loo raadsaday ayay isku waxyoodaan, macnaha isku soo gudbiyaan, waxayna ula dan leeyihiin inay dadka ku kadsiiyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka maa facaluuh, Ilaahay haddii uu dooni lahaa may sameeyeen, laakiin Ilaahay inuu dadka ku imtixaano ugu talagalay. Maa yaftaruun, iska dhaafaa layidhi.
Badanaa ku jirta aayaddaas oo kuu sheegayay aad marka hore la yaabin maxaa la isku khilaafaya, maxaa shubahaadba u imaanayaan aadan dhihin, aad ogaatin Ilaahay hoo Ilaahay uu dan leeyahay inay tahay, aad ogaato si aad isaga difaacdo, si aad isaga difaacdo. Sidoo kale shubahaadku qaabkay usoo barbaan, usoo bilowdaan, usoo barbaraan inay tahay waxyaalo la qurqurxiyey oo maaragtay dadka shayaadiinta ay isku gudbiyaan. Aayad kaloo aada usii cadaynayda, Ilaahay wuxuu midaa ka yaftaru walitasqaa ilayhi af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waliyardaw waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Ilaahay wuxuu u talakan ay soo bandhigayaan oo isku gudgudbinayaan in kuwo ka midii dhegaystaan oo markaas kuwaan Ilaahay rumaysan oo ay ka raali noqdaan iyaguna gudbiyaan. Marka shubhooyinku marka hore waxa waaye war la qurxiyey, kadibna dadka loo sheegay, kadibna kuwaas sii aamineen, kadib sii gudbiyeen, sidaas usoo barbaartaa. Shubha waa maxay? Shubha maxaa la yidhaahdaa? Shubha waxaa la yidhaahdaa sida aayadda hadda waa noo caddayday, zukhruf alqowlkaas waxa weeyaan yidhaha culimmadu alamru almultabas almukhtalaq almushkil, waa arrin ishkaal ku jiro oo dheehgelin ay ku jirto, arrin dheehgelin ay ku jirto weeyaan, oo xaqii la dheehgelinayo, waxaad baadil moodo, xaq moodo aan ahayn ama la moodsiiyey. Culamada waxay yidhahdeen maa yushbihu thabit walaysa bithabitin, wax la moodsiiyahayo wax sugan inay yihiin aanu sugnayn marka xaqiiqada loo dhaadhaco. Alimaam Ibn Qayim wuxuu dhahay ashubhatu waaridun yaridu cala alqalbi. Shubhadu waxa weeyaan wax qalbiga ku soo aroora oo ku soo kordha, markaas kala dhex istaaga qalbiga iyo inuu xaq u qaado. Xaqiyuu daah ku dadayaa, xijaabu xaqii kaa saarayaa, markaasuu xaqiina kaa qarinaya, wax kalena ka soko marinaya oo xaq kaaga dhigaya, xaqna ma ahan. Marka maxaa lagu suuliyaa? Waxaa lagu suuliyaa kitaabka iyo sunnada oo marka lagu ifsanayo salafkii siday u fasireen. Shubhana waxa lagu abayba xaqiyay isku ekaysiinayda, liishtibaahi alxaqi bilbaatil, xaqii isku ekaysiinayda. Marka in daaha laga qaado oo kitaabkii sunnada lagu ifiyo ayay u baahan tahay. Sidaasuu marka sheikhu usoo arooriyey. Culimmada ahlu sunnadu dariiq caday ka leeyihiin shubahaadkan iyo waxa lamidkaa sida loola dhaqmo. Waxay yidhaahdaan asalku waxa weeyaan horta taqriiru lxaqi, in xaqa la sugo oo xaqa la barto waayo asal. Adiga haddaadan shubahaadkan aqooninba, muctasilo iyo jahmiyo iyo dhammaan uradaas ka dambeeya oo dhan aadan garanaynba, waxay xujaystaanna aadan garanaynba, laazim kuguma ahan. Laazim kugu ah ahla madhabkooda in barato kugu ah. Marka waxay yidhahaan asal horta waxaa ah taqriiru lxaq. Ilaahayna sidaas yiri: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir. Ku toosna waa la jidkii lagu faray, adiga iyo kuwa ku raacsanba intaasaa lagu faray inaa xaqa ku toosnaato. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim. Marka asalku waxa weeyaan inaad xaqa barato. Qodobka labaad oo loo sii gudbayo marka wuxuu yahay inaad baadilkana barato. Maxaa u baranaysaa? Inaad ka digtoonaato baadilka barashadiis. Marka waa shubhooyinkood barato. Qofkaa u banbixi kara marka inuu baadilka barto, qofkii xaqa barta u banbixi kara oo caqiidada ahlu sunna marka hore soo sugay mawduuca markaas shubhaadkani ay ku soo arooreen, ahlu sunna waxay ka aaminsan yihiin soo sugay oo bartay caqiidada ahlu sunna, ayaa wuxuu usoo gudbi karaa shubahaadka ahlulbaatilka inuu barto. Shubahaadka ahlulbaatilka inuu barto usoo gudbi karaa. Marka hore shubahaadka waa inaad ka digtoonaato, baatilkii xaqii baratid, kadib shubahaadkiina baratid. Maxaa loola dan leeyahay marka inaad baatilka barato? Waxaa loola dan leeyahay inaad kow adigu xaqii kuusii adkaado, xaqii horeod aaminsaneed inuu kuusii adkaado, kuusii xididaysto. Sababtoo ah haddaad awooddo inaad baatilka ka jawaabto, intaa kusii darsato, xaqii horaa ku adkaanaya. Waa qodobka labaadee dadka lagu nashrinayo oo waxaas loo sheegayo inaad ka difaaci karto ood dhihi karto waxaan baatil weeyaanu, sidaan iyo sidaanu baatil ku yahay, waa inaad oran karto. Waa kan saddexaadee kuwa laftood baatilka la soo taagan waa inaad awood u leedahay inaad iyagana aad ka wado waxaas, ka hanuunido. Hadday hanuuni waayaanna aad jidkooda caddaydo baatilka ah Jidkooda baatilka aada caddaydo. Ahlu Sunna marka waxaa lagu yaqaan inay marka hore xaqa sugaan, kadib markay xaqa sugaan oo bartaan ay usoo gudbaan inay baatilka bartaan, markaas kadibna baatilkaas ay baranayaan si wanaagsan ay ula dhaqmaan, oo ay ka mid tahay waa lambar koobaade shaygaas baatilka ah in loo fiiriyo masaalix iyo mafaasidba. Macnaha shay baatila waxaa jira hadda adduunka iska jooga oo iska qarsoono wax macnaa lahayn, xaqa inaad banaanka soo dhigto dadka u sharaxdo may. Waxaa la sharaxa oo dadka loo caddeeyaa baatilka muuqda oo dadka looga cabsanayo. Tagayaa jiraan oo hadda meelaha jooginba, qolooyinkaasoo kale inaad caqiidadii soo bandhigto hadda aad aad u sharaxdo looma baahno. Sidoo kale inaadan dadkan fahmaynin aadan u sheegin shubahaadkaas, qof caqiidadii soo bartay aad u sheegto oo caqiidadii yaqaana. Sidoo kale inaad shubahooyinka maaragtay kuwooda qarsoon, kuwooda aan weli dhicin aan la sheegin, xataa hadday dhaceen oo tageen oo wax qarsoon ay ahaayeen aan la sheegin, hadday soo socdaanna ka daran, shubahooyinka soo socda iftiraadiga ah inaan la sheegin. Shubhada markii la sheego isla markii in raddigii la daba dhigo, oo ma banaana dadka in shubhaadka inta u sharaxdid aad ka tagtid. Waxaa waajiba inaad isla markaas shubhadaas raddigeedii daba dhigto, in shubhadaas lagu radiyo kitaabka iyo sunnada, qof yaqaanaa inuu radiyo, oo qof walba uuna iskala soo istaagin shubahaadka dhex dabaalanin. Macnaha dariiq wanaagsanay ka mareen ahlu sunnuhu shubahaadkaas. Shaykhan marka hadda xaqiyuu soo caddeeyey, markuu soo caddeeyey kadib ayuu wuxuu usoo gudbay shubahaadka kuwooda muuqmuuqda inuu banaanka soo dhigo, kadibna isla markii uu jawaab wanaagsan uga jawaabo. Intaasuu noo soo bandhigay sheekh raximahullahu tacaala. Muqadimadaas kadib waxaan u gudbaynaa fasalkan afraad. Sheekh wuxuu yidhi: afaslu araabic shubuhaatun waljawaabu canha, waa shubhooyin iyo ka jawaabistooda. Iclam, waxaad garataa, uu yidhi sheekh raximah allahu tacaala, ana bacda ahli ta'wiili, dadka wax ta'wiiliyey qayb ka mid ah ayaa awrada soo arooriyey calaa ahli sunnati, waxay ku soo arooriyeen shubhatan, shubhay ku soo arooriyeen, shubhadaasoo ku tacalluqda fii nusuusin min alkitaabi wasunna, nusuus ka mida kitaabka iyo sunnada ayay ku soo arooriyeen, oo iddacaa ay sheegteen ana ahla sunnati, Ahlu Sunna, sarafuuha inay ka leexiyeen can daahiriha, inay Ahlu Sunna daahirkeedii ka leexiyeen, liyulzima, suu ugu laazimiyo, ahla sunnati, ahlu sunnihi, bilmuwaafaqati cala alta'wiil, inay ahlu sunnuhu ta'wiilka ku waafaqaan, aw mudahanati fii mase u jiraan haddii wax la ta'wiilinayo ayna ka hadlin. Laakiin wuxuu leeyahay adilada sifaat ku soo aroortay qayb ka mid ah ayaa ta'wiiliseen ay leeyihiin, qayb ka mid ah ta'wiiliseen. Marka waxaa ka dhalanaya qaybta kaloon anagu ta'wiilinay inaad nala ta'wiilisaan, haddii kaloodna ta'wiilinayna adduun ka cabsanaydaanna ugu yaraan aad naga aamustaan, aan ta'wiilsanne aad naga aamustaan. Sheekh wuxuu yidhi: waqaala, qoladaasi waxay dhaheen: kayfa tunkiruuna calayna, sidee noogu inkiraydaan, ta'wiila maa awalnaahu, wixii aan ta'wiilinay ta'wiilintooda sidee noogu qabsanaydaan, maca irtikaabikum limithlihi, idinkoo isla qodobkaasoo kale aan sameeyey, ma awaltumuhu, waxa ta'wiiliseen. Anna waxaad ku dhacdeen dembigaas annaga aad nagu qabsanaydaan hadda. Marka sidee ku dhici kartaa? Miyaanay ahayn isbaraambar iyo iska hor imaansho? Miyayna ahayn? Marna waa banaynaysaan, marna waa diidaysaan. Wanaxnu nujiibu. Sheekh wuxuu yidhi marka shubhada waa intaas. Marka waxay keeni doonaan tilmaamo, adilo tilmaamaha Ilahay kusoo aroortay oy leeyihiin ahli sunna oo idinka ta'wiiliyey. Intaasaa looga jawaabaya. Marka haddii looga jawaabo macnaheedu waxa weeyaan adilada lama ta'wiili karo. Marna waa usoo marnay in adilada sifaadka kusoo aroortay daahirkeeda loo daynayo ilaa in la helo daliil waajibiya in la ta'wiiliyo mooyaane. Haddii la helo daliil waajibiya in la ta'wiiliyana, dee daahirkaaba sida ta'wiilintaas ah, daliilkaaba na tusiyey in qaabkaas loo fasiro, ee ta'wiil maba la yidhaahdaba. Waatan soo aragnay adiladu waxay macno ku leedahay siyaaqay markaas ku jirto, siyaaqaasaa macneeya. Marka haddii uu siyaaqu na tusiyey mathalan, Haddii siyaaqu uuna tusiyey in la ta'wiiliyo, ta'wiil maba u naqaanaba Ahlu Sunna haddii aan nahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi waa ka jawaabaynaa, wanaxnu nujiibu, waxaan uga jawaabaynaa bicawni illaahi tacaala, Ilaahay kaalmaysadii annagoo kaalmaysanaynaa, haadihi shubahi, shubahooyinka waxaan uga jawaabaynaa bijawaabayni, laba jawaabood, mujmalin, mid duuduub ah, iyo mufasalin, mid la kala dhigdhigay oo mufasalan uga jawaabi doonaa. Mujmalku marka wuxuu ula jeedaa jawaab guud inuu wax dhan hal mar ka bixiyo, mufasalkana inuu daliil daliil u dul istaago ula jeedaa. Ama almujmalu, midda duuduubka haddii aan dul istaagno, fayatalakhasu, wuxuu kusoo koobmayaa fii shay-ayni, laba jawaabood oo qodob aan ku jawaabaynaa. Axaduhumaa, waa inaan idhaahno qodobka koowaad, anlaa nusallima, waa inaanan ogolaanin, ana tafsiira salafi, salafka fasiridii ay fasireen, lahaa adiladan, sarfun can daahiriha, leexin laga leexiyo daahirkeeda inay tahay, waa inaanan ogolaan midaas. Faina daahira alkalaami, sababta wuxuu yidhi daahiru lkalaam waxaan kusoo baranay inuu yahay maa yatabaadaru minhu min almacnaa, waxa kasoo degdegaya oo macno ah, macnaha soo degdegaya ayaa loo yaqaanaa. Marka haddii daliil inta soo arooray yidhi sidaana lagu fasiraa, macnahaasaa kasoo degdegay, wax la leexiyeyna ma jiraan. Wa huwa yakhtalifu, macnahaas waa iskhilaafaa, soo degdegaahi wuxuu isku khilaafaa bixasabi siyaaqi, marba qaabkii daliilku usoo arooro, wamaa yudaafu ilayhi alkalaamu, marba kalaamku wixii loo idaafeeyo ayuu isku badbedelaa. Faina alkalimaati, sababtoo ah kalimaadka ayaa yakhtalifu macnaaha, macnaheedu wuxuu isku khilaafaa bixasabi tarkiibi alkalaam, kalaamku siduu mar waliba u rakiban yahay, siduu isugu rakiban yahay ama suu u kala horeeyo iyo suu u kala dambeeyo ayaa mar waliba macnaha kelimadu tahay. Waalkalaamu, kalaamkuna murakabun, wuxuu isaga ka kooban yahay oo isaga rakiban yahay min kalimaatin wa jumalin, kelimaduhu iyo jumlooyin la isku geeyey, oo yadharu macnaaha, macnaheedu uu soo muuqanayo, wayatacayanu, uuna waajib noqonayo, wayatacayanu bidammi bacdiha ilaa bacdin. Yatacayan wuxuu la jeedaa uu caddaanayo midkaas farkufiiqiisa uu muuqanayo bidammi bacdiha ilaa bacdin, haddii qaybba qaybta kale loo geeyo. Hadalku marka waa kelimaad la isku geegeeyey, kelimaadka la isku geegeeyey qaabkii mar waliba loo rakibo ayay macno u yeelataa. Ee macno meel iska yaallo ma uu jiro, macno meel iska yaallaa ma jiro leeyahay kelimadaasi weligeed halka macnay leedahay ma jirto. Marka sheekh wuxuu yidhi waa inaanan ogolaanin markay leeyihiin ta'wiil aa lagu sameeyey adiladan, warkaas waa inaana ka yeelin oo nirana ta'wiil maahan. Hadalku markuu qaabkan isugu rakiban yahayna macno ayuu leeyahay, markuu qaabkan kale isugu rakiban yahayna macno kaluu leeyahay. Marka qaabkii hore haddii loo macnay waayo, ma ahan in macnihii laga bedelay, ee isaga hadalku isbedelay. Maadaama uu isbedelay, macnihii sidoo kale isku bedelay, tarkiibkii kelimadba kelimaday ka horeydo ama midba miday ka dambaydo hadday ka hormarto way isbedelayaan. Mathalan haddaan nidhaahno iyaaka nacbudu, iyaaka nacbud waxaan ku fasiraynaa Ilaahu keligaan ku caabudaynaa. Laakiin haddaan idhaahno nacbudu iyaaka, Ilaahu adigaan ku caabudaynaa, waa keligaa meesha kuma jirto. Waana isla intii iyaaka iyo nacbudu waay, marba qaabkii loo rakibo weeyaan. Haddaan idhaahno iyaaka nacbudu, xasriya ku jira meesha, cibaadadoo dhan Ilaahu keligaa iskale. Haddaan nacbudu soo hormarina, waxay caddaynayda oon in hadda Ilaahay la caabudayo, laakiin keligiis miyaa leh mayna caddayn. Marka waxa weeye hadalku qaabkii loo rakibo ayuu macno kuu tusiyaa. Marka haddii aad aragteen mathalan istawa oo marna macno lagu fasiraayo, marna macno kale lagu fasiraayo, qaabkay isugu rakiban tahay fiiri, hala soo boodin, waa ta'wiil. Intaas lagu jawaaba marka koowaad inaan idhaahno anlaa nusallima, ogolaan mayno, ana tafsiira salafi, salafku inay ku fasireen laha adilada, ana tafsiira salafi laha, fasiritaanka salafku ay fasireen lahaa nusuusta, sarfun, leexin inuu yahay, can daahiriha, daahirkeeda laga leexiyey, warkaas ka yeeli mayno. Oo waxaan leenahay fa ina daahira alkalaami, daahirulkalaamku waxa weeyaan maa yatabaadaru minhu min almacna, macnaha kasoo degdegaya naska weeyaan. Wa huwa yakhtalifu biikhtilaafi siyaaqi, wuxuuna isku khilaafaa marba qaabka siyaaqu u socdo, siyaaqu lkalaam waa hadalku soo u socdo, wamaa yudaafu ilayhi alkalaam, iyo hadalka waxa loo idaafeeyo. Fa ina alkalimaati, Sababtoo ah kalimaadku yakhtalifu macnaaha, macnaheedu wuxuu isku khilaafaa bixasabi tarkiibi alkalaami, marba sida kalaamku la isugu rakibo. Waalkalaamu murakabun min kalimaatin wa jumal, kalaamna wuxuu ka rakiban yahay min kalimaatin wa jumal. Kalaamuna lafdun mufiidun kastaqim wasmun wa ficlun ثuma xarfun ilkalim waaxiduhu kalimatun. Hadalku waxa weeye Ibnu Malik kalaamkii wuu fasiraya, kadibna kelima aa ka mida, juska ka mida waa kelima. Marka haddii kelimatun iyo kelimatun iyo kelimatun iyo kelimatun isku geeyo, kalaamay noqonaydaa. Kalaamkaas isugu rakiban yahay iyo wuxuu ka kooban yahay ayaa mar waliba macnuhu yahay. Marka yadharu macnaaha, macnaheedu wuu soo muuqdaa, wayatacayanu wuu cayinmaa bidami bacdiha ilaa bacdin, qaybba markii qaybta kale loo geeyo ayuu muuqdaa. Marka waxaan leenahay Ahlu Sunna haddaan nahay, qaabkaas aan ku fasirnay waa qaabka siyaaquna tusiyey. Siyaaqu wuxuu ku tusiyo iyo kalaamku si uu rakiban yahay ayaana ah daahirkii. Marka ta'wiil maahan. Marka koowaad marka waxaan leenahay waxaan ta'wiilina ma jirto, waa kow. Marka labaadna hoosaan oola siraa dhacay, waxaan leenahay warkiina haddaan hataa idiin sallimno meel fog ma gaarayo, bal aan aragno idiin sallimno. Sheekh wuxuu yidhi thaaniihimaa, jawaabta labaad waxa weeyaan annanaa low sallamna, haddii aan idiin ogolaano, anna tafsiirahum, tafsiirka ay fasireen adilada, sarfun can daahiriha, leexin inuu yahay daahirkii laga leexiyey, fa ina lahum fi dalika daliilan, arrintaas daliilay u haystaan oo ah min alkitaabi wasunna, daliil kitaabkii sunnada ka ahaaday. Kelihii wax ku ta'wiiliyaan Ahlu Sunna, ee iskama ta'wiiliyaan. Waaba haddaan camalkaas ku fasirno ta'wiil, warkiina haddaan la qaadano ta'wiil ku fasirno, dee waxa lagu ta'wiiliyey kitaab iyo sunno, imaa muttasilan wa imaa munfasilan. Sunnadaas iyo kitaabkaas lagu ta'wiiliyey ama daliilkaasi imaa muttasilan, ima waa mid la xiriira oo hadda isla daliilka dhexdiisa lagu sheegay, aw munfasilan, ama waa mid ka baxsan oo daliil kale lagu sheegay. Marka muttasilkuna waa mid daliilkan la xiriira, munfasilkuna waa mid daliil kale lagu sheegay oo daliil kale u yimid. Walaysa, mana ahaanin, limujaradi shubuhaatin, umaanan ta'wiilin annagu shubahaad soo arooray awgeed, wayazcumuhaa uu sheegayo asaarif, midka leexiyey, baraahiina uu ku sheegay iyo waqadciyaatin, si iyaguba sheegteen kuwa adilada ta'wiiliyaahi. Waxay yidhaahdaan annagu adilada waxaan u ta'wiilinay baraahiinaan haysanaa iyo qadciyaad. Baraahintaas waa maxay? Waa caqligeenna. Caqligeenna wuxuu yidhi sidaasaa Ilaahay ku bannaan, sidaasaa Ilaahay u waajib ah, sidaasaa Ilaahay ka mamnuuc ah. Marka caqligii daliishanaya, annagana caqliga qadciyaad uma naqaano. Caqligu waxaan u naqaanaa shay naaman yahay ama yatawasal biha, isagu uu ku gaarayo ilaa nafyi maa batahu. Marka waxaan leenahay shaykhu, innagu haddii aan idinkaba yeelnaba warkiinaan aad ku sheegaydaan ficilku sameeyeen inuu yahay oo tafsiirka ih ta'wiil inuu yahay, waxaan leenahay ta'wiilkaasi kitaabka iyo sunnadaana tusiyey, daliil ayaa tusiyey. Daliilkaasna laba oon mid noqon, imaa daliil isla aayadan ama isla xadiidkan ku jira, wa imaa daliil kale usoo arooray. Adiladana ayagaa la isku fasiraa. Marka haddii aan aayad aayad kale ku fasiro, ama aayad xadiid ku fasiro, ama xadiid aayad ku fasiro, waa isla intii daahirkiiaan ku fasira. Adilada daahirkooda sidaas ilaa Allihii yidhi aayadan ayaa aayadanna yidhi. Marka hadalkiisa waa la isku fasirayaa subxaanahu wa tacaala. Taasna ta'wiil lama yidhaahdo. Haddaad rabtiin idinka ta'wiil dhah, laakiin annaga waxaan leenahay xataa haddaad ta'wiil tiraahdiin, waa shay amase waa ta'wiil lagu ta'wiiliyey xujo kitaabkii sunnada ka ahaatay. Labadaasaan ku jawaabaynaa. Marka kan koowaad waxa weeyaan inaan idhaahno maba ta'wiilinaba. Kan labaad adinkaa ta'wiil mooday. Kan labaadna inaan idhaahno ta'wiil jiro, sunnadaan ku ta'wiilinay. Waxaad naga jawaabo marka waa maxay? Inaan aladii aad sheegatay in la ta'wiiliyey aan kula dul istaagno oo ta'wiilkaas aan xujo u keensanno. Intaasaad naga sugtaa. Waa intaa shay yiri gudbay shubahaadkii. Marka shubhada ugu horeyda waa shubha sahlan, waa xadiiskii aad soo arki jirteen kitaabkii hore kusoo aswad yamiin Allahi, xadiiskaas tacalluq. Jawaabtiisuna waxay noqonaysaa xadiis ma sugna.
Isagaas ku gaabsanaynaa insha Allah. Sheekh wuxuu yidhi: walmathil, aan tusaalayno, biliyati, tusaalayaasha soo socda aan ku tusaalayno. Wanabda, waxaan bilaabi doonaa Abu Xamidi uu soo arooriyey oo can bacdi xanafiya kasoo alxambaliyati uu kasoo arooriyey. Abu Xamid Alghazalina waa nin ashaacirada ka mid ah oo ka mid ashaacirada hogaaminayay, u bedelay oo gaarsiiyey inay waafaqaan Muctasilada, markaasuu ka mid yahay. Marka wuxuu ka soo arooriyey oo uu kasoo guurinayaa xanabilada, oo laga yaabo inuu la jeedo Ahlusunna Waljamaaca. Xanaabilada ayuu waxa kasoo arooriyey annahu qaal, inuu yiri can bacdi alxanaabila alxaniyati kasoo arooriyey, muuna sheegin, waa nin majhuula, ayaa wuxuu yidhi: ina Axmeda, Imaamu Axmed, lam yata'awal, ma ta'wiilinin, ilaa fi halaathati ashyaa, saddex shay mooyaane. Anaa Imaamu Axmed saddex daliiluu ta'wiiliyey. Haye, hadda Imaam Axmed haddii gacanta lagu dhigana wax weyn baa la helay, ila waa imaam ah aimadooda kamid ah. Marka haddii la helo nin weynay haystaan. Saddex shay uu ta'wiiliyay yidhaahdeen. Alawal waxa weeyaan alxajaru alaswadu yamiinu Allahi fi lard, والثاني waxa weeyaan quluub alcibaadi bayna asbucayni min asaabici arraxmaan. Kan saddexaadna waxa weeyaan inii la ajidu nafas arraxmaani min qibali alyaman. Waa saddex xadiis. Sheekh wuxuu yidhi: naqalahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya soo arooriyey, min Majmuuc alfataawa ku sheegay, safxadii uu sheegay. Waqaala, wuxuu yidhi markuu hadalkan soo arooriyey: hadihi alxikaayatu kadibun calaa Axmed, Imaam Axmed ay been ku tahay xikaayadani. Manaa warkan laga soo arooriyey inuu saddexdaa xadiis ta'wiiliyey waaba been, waaba been. Laakiin aan u dhaadhacna saddexda xadiis ama midka koobaad. Sheekh wuxuu yidhi: almithaal alawal, kan koobaad waxa weeyaan alxajaru alaswadu yamiin Allahi fi lard, xajaru aswadka oo Kacbada inuu yahay midigta Ilaahay oo dhulka taallo ay ku fasirayaan. Waljawaabu canhu, waxaan uga jawaabaynaa annahu xadiisun baatil, inuu yahay xadiis aan sugnayn, xadiis aan sugnayn inuu yahay oo laa yathbutu can nabiy sal Allahu alayh wasalama, nabiga aan ka sugnaan. Qaala Ibnu Ljawzi fi lcilal almutanaahiya, kitaabkaas wuxuu ku yidhi: hada xadiithun laa yasix, waa xadiis aan ansixin. Waqaala Ibnu Alcarabi, Ibn Carabi Almalikina wuxuu yidhi: xadiithun baatilun, waa xadiis baatil oo falaa yultafatu ilayhi, ma la milicsanayo. Waqaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ruwiya can nabiy sal alla alay wasalam biisnaad, sanad sugnaa looga wariyey sal Allahu alayh wasalam, sanad sugnaa nabiga looga wariyey oo rag wadaaciina ku jira iyo rag majaahiil ah ayaa ku jira. Yani Bashiir lagu sheegay, Isxaaq bin Bishr Alkahili ayaa ku jira, kadaab, yani kadaabna xadiiskiisu waa mawduuc. وعلى هذا حاجة للخوض taymiya, maadaama uuna sugnaanin in macnihiisa hadda aan sii baarbaarno waxa jahan ka leenahay male. Laakiin haddii macnihiisa lala sii fasiro, lala sii galo, xataa xadiidkani xadiis dhamaystirkiisa wuxuu ahaa: faman saafahu waqabalahu fakaannamaa saafaxa Allaha waqabala yamiinahu. Qofkii xajarul aswad salaama oo dhunkooda, waxaad moodaa isagoo salaamay oo dhunkooday yamiintii Alle. Dhamaystirkiisa intaasuu ahaa. Laakiin culimada waxay yidhahan haddii macnihiisa lala sii galaba oo lasii fasiro, isaga laftiisa xataa ta'wiil ma ahan. Qaabka lagu macneeyey waa qaab isagu istusiyey oo xadiidka dhexdiisa ku jirta in sidaas loo macnay karo. Qaraa'inaa jirta ku tusinayda in sidaas loo macneeyo oo yemiinka aan lagala jeedin yamiinullahi loola jeedin ee loola jeedo macno kale. Sheekh marka wuxuu yidhi macno ma keenaysaba inaan sii baarbaarnada macnihiisa, intaa waa ku kaaftoomi karta, waad oran kartaa xadiidkani ma sugno, intaa uga gudub, saasaa dhihi karta. Laakin qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, se yeeshee wuxuu yidhi macnaheedii wuxuu sii fasiray oo wuxuu yidhi: walmashhuuru yacni fi hada alathar, macnaha atharkan waxa weeyaan waxaa loola jeedaa inamaa huwa can Ibni Cabaas, horta Ibn Cabaas ka ahaaday, Ibn Cabaas in laga wariyey aa mashhuuruhuna, xataa Ibn Cabaasna kama sugna. Marka Ibn Cabaasna ma ka sugna. Wuxuu alxajar alaswad yamiin Allahi fi lardi faman saafaxahu waqabalahu fakaanama saafaxa Allah waqabala yamiinahu. Sheekhu markuu yidhi waman tadabbara allafda almanquul, lafdigan lasoo guuriyey qofkii ku tadabburo oo fiiriya, tabayana lahu, waxa u caddaanaysa annahu laa ishkaala fiihi, inaan wax ishkaali ku jirin.
Fainahu qaala, sababta wuxuu yidhi yamiin ullahi fi lard, fi lardi uu ku qayday, walam yudliq, muunan idlaaqin, ma sii daynin oo fayaquul uu yidhahdo yamiin ullahi inta yidhi iskama aamusin, ee wuxuu yidhi fi lard, fi lardi uu ku daray. Wa xukmu lafdi almuqayadi yukhaalifu xukma lafdi almutlaq. Lafdiga muqayadka ahi waa khilaafsan yahay lafdiga mutlaqa. Hadda midkan waxaa lagu qayday fi lardi, marka haddii la dhihi lahaa yamiinullahi waa khilaafsanaa lahayd, waa ka bedelnaa lahayd, sababtoo ah Ilaahay inuusan dhulka joogin waa ognahay. Adilada kaloo badana waxayna tusinaydaa inay Ilaahay inuunan dhulka joogin, carshiisa ka sarreeyo. Marka inaan loola jeedin yemiintii Ilaahay iyo midigtiisa fil ardi aa kow ku tusday, macnaha waa lafdiga koowaad ku tusinaya. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi faman saafaxahu, ereyada kaloo ku tusinaya usii gudbayna. Faman saafaxahu waqabalahu fakaannama, qofkii salaama dhuunkooda wuxuu la mid yahay, waxaad u malaysaa uu yidhi, fakaannama, ilaa kaaf waa xarfu tashbiih, saafaxa Allah waqabala yamiinahu, inuu Ilaahay uu salaamay aad moodaa oo markaas midigtiisa dhunkooday. Sheekh wuxuu yidhi wahada sariixun, kaana wuxuu ku cad yahay fi ana almusaafixa, kan salaamay, lam yusaafix yamiin Allahi, Ilaahay midigtiisa inuunan salaamin aslan, sababtoo ah wuxuu yidhi fakaannama, waxaad u malaysaa. Walaakin shubbiha, waxaa lagu shabahay biman yusaafixu Allah, Ilaahay axad salaama lagu shabahay, wuxuu u eg yahay la yidhi axad Ilaahay salaamo u eg yahay, ee lama dhihin faqad saafaxa Allah, saa lama dhihin, waxaa la yidhi fakaannama. Kaafkuna waa tashbiih, mushabbiha iyo mushabbahu bihin waa kala duwan yihiin, mushabbaha. Fa awalu lxadiidi, xadiidka awalkiisa iyo wa aakhiruhu ayaa yubayinu ku cadaynaya ana alxajara laysa min sifaati illahi, xajarku inuusan tilmaamaha Ilahay ka mid ahayn oo tilmaantii Ilaahay oo yemiinta ahayd uuna ahayn, kama huwa macluumun cinda kulli caaqilin, sida qof walba caqli lagu yaqaano. Mar sheekh wuxuu la jeedaa fi lardi waa lafdiga koowaad awalka xadiidka ku jira, wuxuu noo caddaynayaa inaan yemiinta Ilaahay loola jeedin, sababtoo yemiinta Ilahay fi lardi ma taalo. Adilada kale say ku tusay Ilaahay waa sarreeya. Waa qodobka labaad ee waxaa la yidhi faman saafaxu qabalahu fakaannama, qofkii salaamaa waxaad moodaa inuu salaamay, ya waa lagu shabahay inuu Ilaahay salaama lagu shabahay. Marka ma ahan kan la shaabahayo iyo kan lagu shaabahaya labay kala yihiin, soo maaha? Sababto hadday isku mid yihiin maba isku shabaheenba. Haddaan ku idhaahdo Cabdullaahi, waxaad moodaa Cabdullaahi, ya isla Cabdullaahigan aan ka hadlayo, caqli maaha lagu leeyahay. Waxaas laba axadoo kala duwan oo isku shaabaha mooyaane hal axad la iskuma shaabaho. Hebel hebel u egyahay markaa leedahay waa inay kala duwan yihiin. Marka waxaa la yidhi qofkii salaama dhagaxaan wuxuu u eg yahay qof salaamay Ilaahay gacantiisa. Marka labay kala yihiin, soo maahan? Waxaa kuu caddaatay dhagaxaani inuusan yamiinullaahi ahayn. Xadiidkan marka khulaasiis waa maxay? Waa mawduuc, ma sugna. Laakiin xataa haddii uu sugnaa lahaa laguma fasireen sidaan waxaan ahay, taawiilna ma ahan. Sidaana ku fasiri lahayn xadiidka awalkiisa iyo aakhirkiisa inaana tusiyey inaan gacanta Ilaahay loola jeedin. Marka waxaan dhihi lahayn xajarkaasi waa sharfan yahay, inuu sharfan yahayna waxaa u daliila qofkii salaama waxaad moodaa inuu Ilaahay salaamay aan oran lahayn, laakiin ma sugna hadda, ma sugna, wax sugan ma ahan. Waatan sheegnay haddii nabiga loo tiiriyana Isxaaq ibnu Bishrin Alkaahili a ku jiro, waa nin kadaaba. Haddii Cabdullahi ibn Cabaas loo tiiriyana sanad loogu tiiriya ma sugna, sanad loogu tiiriya ma lahan. Intaasaan mara kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala shubhada koobaad jawaabisteeda iyo muqadimada uu sheekhu u sameeyey oo ah si duuduuba inuu uga jawaabay guud ahaanba shubhaadka soo socda. Marka gaar ahaan marka hoos ugu sii dhaadhacayna shubhadaasuu keenay oo xadiidkaas ah. Saasaan kusoo koobaynaa. Wallahu aclamu, billahi towfiiq.